Kaga yaalla buu leeyahay.
Pameandikwa bwin.com.
Waa ka nambarku noo akrinahayaba maaragtay yaa lagu qoray buu yidhi.
Haya, hii neno bwin
Bwin ereyga bwin macnihiisu waxa weeye
maana yake bet and win.
Bet and win weeye. Waxa weeye maxaa la dhahaa, ku nasiibsa iyo ku guulaysa weeye.
Na ikija bet and win, hiyo ni kamari.
Qamaar weeye.
Sasa Allah ameilaani kamari ndani ya Qur'ani
Qamaarna Ilaahay baa nacaladay.
Katika Suratul Maida aya ya 90.
Suuratulmaa'ida aayadda 90aad.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu innama alkhamru walmaisir walansab walazlam rijisu min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, enyi mlioamini,
Ilaahay War dadka halli nabiga rumeeyo,
hakika ya pombe
dhab ahaantii qamrada iyo qamaarka
na kamari ni kazi ya sheitani.
Waa shaqo shaytaan weeye.
Fajitanibuhu, acheni hiyo, La'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu siku ya Kiyama.
Ka fogaada. Waxaad u dhowdayn inaad liibaantaane.
Kwa hivyo kamari ni kazi ya sheitani,
Qamaarka shaqadiisu waa shaqo shaydaan.
Na ndiyo hiyo imeandikwa kwenye t-shirt ya Real Madrid hapa.
Sidaa daraaddeed marka halka xabadka fanaanadaha baa lagaga dhigay buu leeyahay.
Kwa hivyo ukivaa shati ya Real Madrid wewe unatangaza kamari.
Haddaad si fanaanadaha Real Madridga xirato waxa weye waxaad xayeysinaysaa qamaar.
Kijana yako akivaa anapata madhambi.
Wiilkaaga hadduu xirto dembi buu siyaadsanayaa.
Tangu zile atavaa mpaka saa ile atatoa.
Ma ilaa maalintuu xirta laga bilaabo ilaa maalintuu iska siibo dembi unbaa maaragta ku socda buu leeyahay.
Kwa hivyo hii yote lengo lao ni kututoa sisi katika ibada ya Allah.
Ulajeedadoodii mowqifkii mabda ay kala yihiin waa inay cibaadada Alla jalla weyne wacala naga saaraan weeye buu leeyahay.
Ili tukuwe makafiri kama wao.
Sidaan gaalo sidood oo kale aan u noqonaba buu leeyahay.
Pili, kuna klabu inaitwa Arsenal.
Waxaa labeeye buu leeyahay kalaab isagana magaciisa la yihahdo Arsenal.
Klabu ya Arsenal pia ni ya hawa ambao wanaabudu sheitani.
Arsenal sidoo kale ayaga iskale buu leeyahay.
Najua pengine mashabiki tuko humu ndani,
Taageerayaalkoodana maaragtay meelaha way turan yihiin buu leeyahay.
Na mtu anaweza akakasirika akakupiga hata ngumi kwa sababu unazungumzia klabu yake vibaya.
Jacaylka iyo maxabada ay u qabaan darteed qofka haddaad tiimkiis wax ka sheegto inuu waxyeelaba uu isku dayaa buu leeyahay.
Lakini itakubidi uvumilie kwa sababu huo ndio ukweli.
Waxa adna waxay kugu qasbaysaa inaad u dul qaadata maxaa yeele arrinkii runtii baad ka hadlahaysaa buu leeyahay.
Klabu ya Arsenali pia iko na namba za sheitani hapa mbele.
Arsenal sida oo kale calaamadii shaydaanka halka hore kaga sawiran buu leeyahay.
Utaona klabu ya Arsenal iko herufi imeandikwa Gunners, the Gunners.
The Gunners iyo calaamada ka hore kaga sawiran aad arkaysaa buu leeyahay.
Hii neno Gunners maana yake ni the Devil Satanic Weapon Company.
Maana yake
Maana yake ni kampuni kubwa ya kutengeneza silaha na wenyewe wanaabudu shetani huko Uingereza.
Macnaheedu waxa weeye shaydaanka aaladaha maaragtay aaladaha hagaajiyey wey macnaheeda saasay ka dhigan tahay.
Na ndio utaona hiyo klabu ya Arsenal
Arsenal markaad aragta buu leeyahay,
baada ya ile neno yao Gunners hapa
Gunners markii halka lagu qoray ka damba
kwamba ni kampuni ya kuunda silaha ya wale wanaabudu shetani.
Waxay u hagaajiyaan buu leeyahay aaladaha iyo maaragtay hubka shayaadiinta.
Wakimaliza kuunda hiyo silaha,
Markay dhamaystiraan oo maaragtay ka baxaan,
mahali wanapokwenda kuziweka hizo silaha,
waxay ku kaydadaan meelaha ay ku kaydadaan buu yidhi.
Kwa lugha ya Kiingereza ndio panaitwa Arsenal.
Meesha waxaa magaceeda waxaa la yidhaha buu yidhi Arsenal.
Arsenali maana yake ni store ya silaha,
Macnaheeda waxa weeyaan wax kaydkii hubka weeye.
Sio mpira wala sio refa wala sio mechi.
Balooni ma aha, koox balooni ma aha, waxa weeye wax iyo wax ku saabsanba ma aha buu leeyahay sheekh.
Na vile vile wakimaliza kuuza hiyo silaha yao nchi za nje,
Sidaa oo kale markay hubkooda iska iibinayaan wadamada kale ay ka iibinayaan,
45% ya hiyo pesa
25% aan idhaahda 45
huwa inapelekwa kusaidia Israel military, jeshi la Mayahudi.
45% lacagaha halkaa laga helo waxaa lagu taageeraa buu leeyahay Israa'iil,
wapate nguvu sawasawa ya kuwa ndugu zetu Waislamu wa Falastini.
Sida ay u xoogeystaan oo ay Falastiin ugu gacan sarreeyaan ayaa maaragtay laga rabaa buu leeyahay.
Kwa hiyo ukinunua t-shirt ya Arsenal originally,
Haddaad soo iibsato fanaanada Arsenal leedahay,
huwa umechangia ndugu yako Waislamu wakauliwe huko Falastini.
Waxaad gacan ka geysatay in walaalaheen Falastiin la waxyeeleeyo oo la laayo baad gacan ka geysatay buu yidhi.
Huu ndio ukweli wa hali ya ardhi namna ilivyo.
Waa sidaa, waa xaqiiqada iyo waaqaca dhabta ah, siday wax u jiraan waa sidaa weeye buu leeyahay.
Na sisi tumeingia wazima wazima, hata hatujielewi.
Innagoon is ognayn aan annagana ku xaroonno ku hobanay buu leeyahay.
Tunajua sisi ni mpira na kufanya mazoezi basi.
Anaga waxaanu inoo cado noo muuqdo waxa weeye waxaan inay balooni yihiin oo lagu jimicsada keliya noo muuqdo buu leeyahay.
Mpira si mpira, ni mazoezi.
Balooniga waxa weeye waa jimicsi iska cadi alaminto.
Kama utavaa suruali mrefu na ambayo haina maandishi yoyote,
Haddaa surwaal dheer oo ilaa xaggaa joogo oo maaragtay dheer oo wax qoraalaysan ku qornay haddaa xirata buu yidhi, Lama xaaraantimeynin.
haijaharamishwa. Shida hiyo umevaa shati iko na maandishi mabaya mabaya,
Dhibaatada waxay ka taagan markii shaatiyaal waxaan la aqoonin marka lagu qorqoray markaad xirato buu yidhi.
Hapo unajipatia madhambi ukiwa unacheka mwenyewe.
Markaad dembi ku dhacdood is ogeen ood qoslaysa markaa weeye.
Tumalize na klabu ingine ya mwisho.
Marka kooxda ugu dambaysa oo ka hadlayna waxa weeye
Klabu inaitwa Manchester United.
Manchester United tiimka la yidhaaha weeye.
Hii ni klabu iko na wateja wengi dunia mzima.
Waxa weeye waa kooxda ugu taageerada badan adduunka, caalamka ugu taageerada badan.
Hata hapa msikitini haikosekani hapa,
Dad taageera halkaa masaajidka lagama weynahayo buu yidhi.
Si watano ni wawili, lakini washabiki wamo.
Shan iyo afar iyo lix iyo waxay ahaadaan waa uu joogaan buu yidhi.
Klabu hii ya Manchester United
Haddaa Manchester United haddaa idinkaga sheekeey
ilikuwa kwenye t-shirt yao wameandika mambo mbili,
Funaanadooda baa jirto laba arrimood ku qoran yihiin.
Ambapo hiyo mambo mbili ni mambo ya sheitani.
Labada shay calaamadood waxaa iskale shaytaan buu yidhi.
Kwanza walikuwa wameandika the Red Devils.
Waxay ugu horreyntii waxay qoreen buu yidhi the red shayaadiintii cascaseed bay ku qoreen buu yidhi.
Red Devil manake ni ibilisi wa rangi nyekundu,
Waa shayaadiintii rinjiga cascas lahay weeye.
Na ni kweli iblisi ni mwekundu,
Waana runo ibliisku wuu guduudan yahay buu yidhi ama waa cas yahay.
Amekunywa damu za waumini wengi katika ardhi ya Allah,
Muuminiin badan dhiigooda baa maaragtay u cabay buu leeyahay.
Amewamaliza waumini wengi damu zao.
Muumina muumin dad badan oo muuminiin yuu dhamay buu leeyahay.
Alafu ilikuwa imeandikwa AIG,
AIG na waa lagu qoray buu yidhi.
American Insurance Group.
Maana yake
Hiyo ni kamari bado.
Oo calaamadaha hadda kulligood dhammaanta wax astaan u taagan weeye qamaarka buu leeyahay.
Kwa hivyo ukivaa t-shirt ya Manchester United unapata madhambi,
Haddaad Manchester United fanaanadeeda xirata dembiyaa kugu socda buu leeyahay sheekhu.
Na ndio naona hata wakati walikuwa wanaenda kucheza mechi
Marka ay ciyaaro aadahayaan uu yidhi,
ili washinde hiyo mechi,
si ay u guulaystaan oo kooxda ay la ciyaaraan kaga gacan sarreeyaan,
Alex Ferguson wakati alikuwa coach
Alex Ferguson ninka la yidhaahdo tababarahooda ay markuu xilka hayay
alikuwa anachukua hiyo timu anaipeleka makaburini,
kooxda intuu kaxeeyo qabuurada geeni jiray buu yidhi.
Wanavua zile uniform zao
Dharka ay iska fiiqaan oo ay iska dhigahayaan oo isqaawiyayaan,
zinalalishwa juu ya kaburi ambao ni muasisi wa hiyo klabu ya Manchester.
Qabuurta maaragtay halkaas inta la kor jiifanaya buu yidhi.
Alafu ikilala mpaka asubuhi,
Hadday halkaa kor seexdaan uu yidhi,
wanafanya matambiko ya kichawi,
Maxaa ku dhahaa?
Wanafanya uchawi hapo juu ya kaburi,
Haa, wax fal sixir ah bay maaragtay halkaa ka geysanayaan.
Wanachinja paka
Bisiday gowracayaan hataa eey.
ama hata umbwa, Alafu baadaye wanachukua hizo uniform
Dharkaas ay ka dambe ay soo qaadan hayaan,
wanazipeleka kwa store yao,
meeshii keydkooda baqaarkooda ay geynaan dharka,
kwa itikadi yao
Waa caqiidadooda
kwamba watakapofanya hivyo, wakivaa hizo uniform wakati wanacheza hiyo mpira,
hadday sidaa yeelaan, hadday waxa weeye caqiidadooda dharkaa ay sidaa yeelaan markay xirtaan Way guulaysanaan weeye.
ndio watapata ushindi. Sasa Kwa hivyo hakuna mchezaji wa soka ambaye si mshirikina.
Ciyaartooy maaragtay kubadda cagta ciyaar oon mushrik ahayn ma laha buu leeyahay.
Hata hapa Kenya ni washirikina.
Hataa kuwa Kenya jooga waa mushrikiin buu leeyahay.
Hata timu ya taifa ya Kenya iko na mganga wao wa ushirikina special, huwa analipwa pesa kando.
Kooxda qaranka ee Kenya hataa sixiroole baa u jooga uu leeyahay oo lacag la siiyo oo mushrikiin weeye.
Harambee Star iko na mganga wake pembeni ambaye huwa anapewa pesa kufanya shirki ili timu ishinde.
Kooxda Harambee Star sixiroolahooda ayaa u jooga oo lacag la siiyaa buu yiri si ay u guulaystaan oo uga xasareeyaan.
Lakini ajabu, tunafungwa kila siku hapa sisi,
Waa ka anaga war uma hayno marka.
Hatujawahi shinda hata mara hii.
Markasta waa laga guulaystaa oo hal mar hataa ma guulaystaan uu yiri.
Kwa hivyo hawa watu ni watu wabaya na wamejiandaa kumaliza dini kabisa,
Dadkaa dad xun oo khabiifiina wey, waxay ugu talagaleen inay diinta islaamka
na hawana haja na nyinyi wazee wenye miaka 40, 30, 50.
Dadkan waaweyn, niminkan waaweyn shaqo kama qabaan, danka xaaje kama laha.
Lengo lao sio nyinyi,
Maqsadkooda waa idinka ma aha.
Lengo lao ni watoto wenu.
Iyo caruurtiina wey maqsadkooda.
Kuanzia miaka 2 hadi miaka 30 ijayo.
Ee ugu yar yahay carruur 2 jir ilaa 30 sano, 30 sano.
Ndio unaona saa hii kuna kitu inaitwa Vision 2030.
Hadda waxaad aragtaa waxa la yidhahda higsiga 2030-ka.
Wanasema ikifika hiyo wakati itakuwa hakuna mtu mwenye imani ya kweli kweli katika ardhi hii.
Marka xilliga haddaa la gaaro, Lama arki doono bay leeyihiin maaragtay wax qof iimaan run ah oo dhab ah haysta.
Watajenga dunia sawasawa, watajenga barabara mzuri, watoto watasomeshwa elimu ya kisawasawa ya dunia,
Adduunyada bay horumarinaan, wadooyinka bay dhisahayaan, caruurta adduunya maadi baa la barahayaa,
lakini watahakikisha hakuna mtoto mwenye imani inayotosha katika moyo wake katika hii ardhi.
Laakiin waxa weye wax hubsanaya inaysan qof iimaan cunug iimaan qalbigiis ku jira inuusan jirin.
Kama ni Muislamu utabaki wa jina tu.
Haddaad muslim tahay magac keliya ku haraya.
Hata hao Wakristo pia wamebaki wa jina tu.
Ayaga hataa kooxda masiixinta, dadka masiixiinta hataa waxa weeye inay magaca keliya magac la-aan lahaadaan wey.
Kwa hivyo malengo yao ni wale watoto wadogo,
Ulajeedadooda waxa weeye iyo targetkooda waa caruurta.
Na ndio maana ukienda university leo
Haddaad university jaamacadda aada,
kuna somo ya devil worshippers inasomeshwa huko,
ee xaggaasaa lagu baraa, wax lagu baraa buu leeyahay.
Inaitwa evolution theory.
Ah, waxaa la yidhaha buu yidhi evolution theory.
Na hiyo evolution theory yoyote ameenda form 4 hapa anajua naongea nini.
Qof kastoo form 4 kalaaska afaraad iyo secondary akhrista waxaanu sheega wuu fahmayaa buu yidhi.
Hiyo masomo inasomesha kwamba mtu wa kwanza hakutokana na Nabiullahi Adam.
Waxa weeye asema nini?
Mtu wa kwanza hakutokana na Adam.
Waxa weeye waxaa la baraa buu yidhi evolution macnaheedu waxa weeye qofkii dadka ugu horreeyey Nabillahi Aadan ma aha.
Wanasema mtu wa kwanza alikuwa gorila,
Qofka ugu horreeyey waxa weeye daanyeerka gorillaha la yidhaahdo.
Baadaye gorila akabadilika akawa babuni, yani yonda mkubwa.
Wuxuu noqday gorilihii wuxuu isku bedelay daanyeer kale oo maaragtay nooc kale farsamaysan.
Kisha baadaye huyu yonda akakatika mkia,
Stageka marka lama marahay daanyeerkii sayntii ka go'day.
Baadaye akawa mtu sasa.
Hadda marka qof toosan buu noqday marka.
Hiyo inasomeshwa Kenyatta University.
Waxaasaa dadka la baraa.
Kwa hiyo ukipeleka mtoto wako huko kama hajahifadhi Qur'ani ya Allah,
Canugaada haddaadan halkaa geysid asagoon qur-aanka Ilaahay xifdinin,
atakuja na hiyo imani hapa,
waxaas caqiidadaas ula soo laabanaya.
Utaambulia patupu sasa.
Marka meel eber oo faaruq baad ku dhacaysaa.
Kwa hivyo hawa watu ni watu wana ajenda mrefu ya miaka mingi ijayo.
Dadkan waa dad target maaragtay sanada lagu soo aada targetkooda maaragtay qalbiga ku hayo.
Ile kitu mbaya kabisa ambayo sasa iko
Waxa ugu xun oo hadda jira waxa weeye
ni Qur'ani ya Allah hii wameanza kuizungumza vibaya.
Qur-aankan.